Haddii ninkaa maanta la dilay ay run noqoto, Dhulbaxaanta dagaalka waa ku jabay.
Dee waa gardaro, waa gardaradiyo dada.
Madooba dagaalka ma wiilji ninka wiilji ninkaanu ahaa. Haddii Sulub maanta maydka ay hayaan.
Wareedhe, wareedhe, Daahiro, may maqlaysaa?
Ha.
Niyow, horta dhammaantiin ba aad baan idiin salaamaya.
Waayo.
Inaadan meesha waxaa ku dagaalamaya nimankii Solomadow ama Solayga iyo reerkii dabada dhiiban jiray sida caadada ku ahayd. Nimankaas Solomadow iska daa Daaroode, Soomaaliya o dhan bay iskaga filan yihiin.
Waay gabdhaha.
Waxaana caddayn ku ah.
Gabdhaha dejiyesu, gabdhaha dejiyesu.
Aa, gabdhaha inoo dejiye. Waxaana caddayn ku ah maanta in iyadoo hal
Daarood iyo Dhulbaxaanta.
Maanta waxaa taa caddayn ku ah.
Waxaa iska dhaha nimankan hay.
Aa, maanta inaadan maanta waxaa caddayn ku ah waxaa maanta ka dhacaya deegaankii Shangeeda lagu dagaalamayay.
Haye.
Deegaanka gacansaraynteedii nimankii Soolomadow ayaa gacanta ku haya maanta.
Waaye.
Oo ummad oo dhan ay u jeedaa.
Waaye.
Waanaad arkaysaa nimankaa waxa ku dhacaya.
Waaye.
Nimankan SSB. Dee niyo baasha horta markii hore dowlad baa la dagaalamaysa nimankan oo dowlad u turaysa oo madaafiicda iyo hubka culus ka ilaalinaysa inaad ayaa la dagaalamaysa.
Waaye.
Laakiin nimankan maanta waxaa ku dhacday inay soo faragashteen niman xagga dhafoorka ay kaga qoran tahay qori waxaan ahayn aanu kaga qornayn. Maanta jabkoodii waa arkeen nimankaas. U malayn maayo soo socoshada baa ku jirta.
Kartaa la soo dir, haye.
Kii Cabdimado tali kii taliya Cabdimadoobe ay ku sheegi jireen ee baxsadka ahaa ee firdhadka ahaa ee meelaha ku dhuuman jiray ayaa iminka dhaawiciisii liisoo sheegayay oo wallaahi yo bilaahi yo tallaahi kani wuu dhintay. Niman kale oo fara badan oo saraakiila baa ka dhintay. Maanta dhimashadooda dhowr iyo afartanka kama dhaca sheegaya weeye. Ma Dhulbahantow, marka hore inta dadka soo daandaastaan, marka dambe ha orod badnaanina. Waan idila talinayaa, nimankani niman la daandaansado. Wallaahi maanta fidhiyoyadan arkay nimankaa Solayga iyo nimankaa Habar Jeclaba maanta taladan siinaya waxay tahay: waar meydka xurmadiisa ilaaliya, meydka xurmadiisa ilaaliya. Innaga gunnimana laguma yaqaano niman laandheerayaala oo reer Sheekh Isxaaqa. Niman waxaa tihiin de nimankii ku gabiyey haddaanay Habar Jeclo bari fadhiyin Isaaq bagama maaleen. Isaaqii kalena dagaalka haddii maanta ay soo galaan dee reerihii yaryaraa ee meelaha yaaci jiray ee Majarta bari weyniyo nimanka lamidka ah, annagu diyaar baanu nahay si toosa.
Muudka geli bal. Horta dee dadkan masaakiinta ah ee Habar Jeclo ee hadalka uun yaqaana ee raggoodii maalin kasta iyagoo soddon soddona gabdho yaryar intay afka ciid kaga shubaan halkan unbay ka hadlaan. Daar Calasow dabadiisa adeer dadka idinka celi mayso. Dadka idinkaa halkaa ka qaylqayliyey, maantana dhegtaa dhiigga laydiin diray. Halkaanaan fiidiyo kaaga daaraya, Daahirow, anigu tuso itaabsi ina yaroo qalbadu jabsan tahay oo halkan ka calaacalaya oo ka barooranaya oo ka oynaya. Orod walaalkaa u ar, in adeerkaaba caawa meyda, walaashaabaa oynaysa, Qorilugud ka qaxday. Orod u aar halkan. Daahir waxba ku tari maayo, Daahir waxba ku siin maayo. Waa nin Habargedira wey, deegaankiisii buu joogaa, dhulkiisii buu joogaa. Halkan baroor ya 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 hala soo fadhiisan adeer. Meesha waxaa isku dagaalaya jabhaddii argagixisada ahayd ee SNM. Waa kuwan taliyihii ciidanka Somaliland oo ka hadlaya oo le meesha waxaa isku dagaalaya sheegaya SSB iyo Habar Jeclo. War waxan waa birmageedo, yaa waxaan xabad u quudhaa? Habar Jeclo xabad ma Habar Jeclo xabad lagu dhuftaa?
Sug, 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 sug.
Dad Samaroona waa lagu diray iyagu wataan.
Marmarniyo muudka geli dadkan, Daahirow, intaan hadlayo.
Hadda ma hadalka soo wada siinaya, haye.
Warniyo Habar Jeclo waa birmageyda wey, dad masaakiina oo Ilaahay bahdilay oo aan waxba haysan, waxba iska celin karin weye niyo. Wax xabad loo qura xitaa maaha. Laakiin waxa meesha ku dagaalamaya waa ciidamadii Somaliland. Waxa maanta dhintay oo ciidamada Somaliland ka dhintay 82 nin baa ka dhintay. 14 nin waa beesha Sacad Muuse ee Habar Awal, 12 nin waa beesha Garxajis. Warmuudka gal waryaa. 12 nin waa beesha Garxajis, 23 nin waa beesha Habar Jeclo ee dadka masaakiinta ah ee magaranaysa wax waliba dad reer miyi ay u badnaayeen dadka Habar Jeclada ka dhimanaya. Habar Jeclada dadka inta badan dad dagaal yaqaanana maaha, dad hub haystana maaha, dad tababaran oo ciidan iyo khibrad lena maaha, waa dad iska reer miyi oo masaakiina wey. Laakiin ciidamadii maanta meesha ku dhammaaday waa ciidamadii Muuse Biixi oo Etoobiya kusoo tababaray wey. Waxaana Muuse arrintan u dhigay iyo jambalkan si uu doorashada iyo kursiga ugu sii joogo, doorashada masaakiinta Garxajiska siidhiga la wareegaya ee aan waxba ogeyna siidhiga uun afuufaya siduu ugu dhaho wax doorashaan qabanaya ma jirto wey. Waxaa dhintay 82 nin baa ka dhintay. 14 waa beesha Habar Awal, beesha Sacad Muusaan ka wadaa, 23na waa beesha Habar Jeclo, 12 waa beesha Garxajis, afar nin waa beesha Samaroon, sideed nin waa beesha Ciise, 12 nin waa beesha Arab, Waa rag noocaasa wey. Waxaana la dagaalamayey oo waxaa saa u gelaya haddaan fideoyada halka kaa tusaya. Waxaa saa wax u gelaya waa laba wiil oo Khaalida iyo 25 wiil oo reer Hagara iyo 12 wiil oo Caligariya iyo beeshii Dir Waqooyi wixii sheegan jiray ee lasoo wada aruuriyey baa meesha ku dagaalamaya. Ciidamada SSC og bay fadhiyaan.
Ninkaan ma ladinka dilay mise ladinkama dilin?
War ninkan waaba ninkan baa, war ninkan iska daa inay dilaane. Maxaa wax dila horta? Dad wax iska celinaya oo kula dagaalamaya oo iska kaadhicinaya baa wax dila. Isaaq hadday naf leeyihiin oo wax tari karaan maanta yaana TikTok ka qayline. Waa nimankii shalay raggooda aan xaraystay oo aanay ka hadli karin weeye. Waa raggii aan shalay xasuuqay oo 800 oo 8000 oo nin ka dilay oo maanta deegaamadoodii aan cagafta geliyey oo dhulkoodii aan gubay oo maanta Qorilugud aan gubay oo Buqdharkeyn aan ka qaaday oo Boorley aan ka qaaday oo Ceel Afweyn aan dul fadhiyo oo Ceergaaba aan ka micnihii ka barakiciyey oo saa aan u gelay. Ma dadkaa masaakiinta wax dili karaa?
Okay, waaya, mudgal marka, mudgal.
Okay.
Yaa u jawaabaya?
Cadaymihii baan shidaya, cadaymihii baan shidaya.
Yaa jawaabaya? Yaa jawaabaya?
Cadaymihii baan shidaya.
Waa nagala xiriyaa, naga daa TikTok nagala xiriyaa.
War maya, waxaan shidayaa taliyihii ciidanka Somaliland oo ka hadlaya in ciidanka
Mudgal, mudgal, ogsinaya, mudgal waa shidi doontaa, mudgal haye.
Waa shidaya, ukaadi Daahir, waa shidaya.
Mudgal marka waa shidi doontaa, ogsinaya jaaliskaas haye. Haye, kama dhace, kama dhace, haye.
Waa kana, sug Daahirow, aan shidaya.
Maya, maya, waa ogsinaya, gacanta dhabaad baa shidi doontaa.
Horta waa hal daqiiqo, waa israacsanaya Daahir.
Waa waxba ha shidinan iyo kama dhaco abtiisu abtiisu abtiisu.
Iska daa, israacsaday, israacsaday.
Ninkaasu taliyihii ciidamada Somaliland maaha, taliyihii hogaanka howlgelinta.
Ha ha ha. Abti kama dhaco ikaada abti ma idhaaha anigu.
Dadkan waayo dadka saa loo xasuuqayo. War ninka meydkiisa ka cararay baa wuxuu rabaa inuu
Haye, soco.
Kama dhaco abti ii yarta Daari Calsa waa ku salaamayaa. Ninka kula hadlaya waa Xaglo Toosiye, waa laba nin oo isgaranaynu nahay oo saaxiiba. In badan is arkay. Waxa weeye horta maanta anigu ma joogo Holland, imika ma joogo goobtan joogaa.
Ii sheeg Muhiimadda dagaalka ka hadal, muhiimadda.
Dagaalkan ka hadlayaa niyo waxa weeye horta waxaan dhimanaya waa ummad Soomaaliyeed, waxaana waa dad, waa inaan yaabtay waxaan dhimanayaa, laakiinse Kalshaale baa igu qoran. Kalshaale waxa weeye, Kalshaale waa meeshaan ku dhashay, waxaan ahay nin Solomadow ah. Way fahantay maaha?
Waaya.
Hadalka anigu faanka iyo bakbakda iyo waxaan waxba ma talan adeer. TikTokkan iyo waxaan iyo dhaqdhaqdana waxba ma talaan. Nin walba wuxuu yahay buu yahay, nin walbana wuxuu geystay unbuu geystay. Xiliyuhuna kuwa kugu jira maaha, waa kuwa ku garab taagan. Anigu haddaan Solomada ahay, waxay garab taagan Habar Jeclo, waxay garab taagan Isaaq, waxay garab taagan Dir, intaan iyo wixii kasii sharayaba. Maanta waxa weeye qof soo joogsa laga kari waayey, soo jiifsa baa laga helaa. Waa fahatay maaha? Ninkan waa nin marxuuna, Ilaahay ha u naxariisto, waa nin Soomaaliyeed.
Ma disheen? Ma disheen?
Waa nin dhintay, wuu dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay baa dee tiisa waxa weeye Tiisaa dhammaatay, wuu dhintay ninkani.
Halkaas oo horta.
Marka waxa weeye arrintan dagaalkan waa lagu kala hagaagay, qolo walbana dee khasaare way leedahay, meel dagaal ku dhaxay khasaare walba khasaare wuu leeyahay, laakiinse waa lagu kala badan yahay. Maaha dee qofku inuu iska bakleeyo, inuu iska faano, inuu iska dhaqdhaqdaagula maaha. Waad fahatay maaha? Tii shalay iyo tii iyo tan maantaba, labadan tii shalay iyo tii maantaba way israacday tani.
Waaya, waxaa sidaa kama dhacay, kama dhacay.
Ta beri soo socotay saa dambena Ilaah baa og.
Haye, waaya, kama dhacaye.
Waayahay, war horta bismillaahi raxmaan raxiim. War Kalshaa ku salaamaya inaan mudgal. War horta inaadeer waxa weeye ummadda Soomaaliyeed eena daawanaysa waa salaamayaa. Anigu ma ooyayo mana calaacalayo. Ninkan halkan maaweel lagu qoran tahay oohin iyo calaacal. Hadda muxuu inoo daara? Bal muxuu inoo daaray? Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland buu inoo daarayoo hadlaye. Muxuu daara? In adeerkii buu dafirayaa oo meytaada oo ka hooseeya oo inan yar oo 13 jir ah oo Solomadow ah ku shishbartay buu dafirayaa. Oo ninka waa Cabdiqani Sulub, waa taliye ku-xigeenkii Cabdimadoobe wey. Wuxuu kaloo dafirayaa ka halkaa saaran ee meytaada ee annagoo dilay leenahay Ilaahay u naxariisto, ee Kalshaalo Solomadow leeyahay Ilaahay u naxariisto, ina Soomaaliyeed buu ahaa la qaldaye. Waxaa kaloo dafirayaa Cawil Jabane, wuxuu dafirayaa ninkii loodhan jiray Faarax Fadxi, wuxuu dafirayaa taliye Xabashi, wuxuu dafirayaa taliye Indhabuur, waana lagu yaqaanaa.
Waa wixii awooyaashii lagu yaqaanay iyo reerahooda. Horta dhallinyaradii baan arkayaa Solomadow oo meydkii xurmadii ka qaaday oo ku dayanaysa meyd quutayaashii iska soo duubi jiray meydkooda intay soo duubaan odhan jiray waa idur bay horta ku daydeen, oo waxaa la yidhi laga barayba laga badi. Hablaha iyagii baa le laandheera laandheera dhalay, maxaa kaa soo horreeyey? Waad aragtay jiraa derajo, waad arag waxay samaynayaan oo waxay shalay samaynayeen. Nin jabay maxaa lagu gartaa? Ciidanku markuu jabo waxaa lagu gartaa maxaabiis baa laga qabtaa, daawiciisaa la qabtaa, taliyayaashaa laga dilaa. Aniga dhaawac laygama hayo oo maxaabiis laygama hayo oo taliye laygama dilin, oo wallaahi oo bilaahi oo tullaahi baa ku dhaartee. Adeeg, wiilasha meesha ka dagaalamaya waa jifi Habar Jeclo ka degtay, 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 1000 jeer ka degtay. Niyow, Maxamed Abubakar bay ka degtay, Jibriil Muuse Sheekh Isxaaq bay ka degtay, oo Abubakar Jibriil bay ka degtay, oo Maxamed Abubakar bay ka degtay, oo waxay ka degtay Nuux Maxamed, oo waxay ka degtay Cabdalle Cabdalle, oo waxay ka degtay waryaa. Waa jifi hoose Solomadow lagaa wey ba waxay la dagaalamaysaa Huwan oo dhan, nimankii halkaa kula dagaalamayey ee magaranaysaa ee Somaliland ee la odhan jiray Huwan ee cid walba lahaabay.